Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya dalka Soomaaliya waxa uu amar ku siiyey inay xarumahooda ka furtaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayey oo safar shaqo ugu maqnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya oo magaalada Hargeysa dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo si rasmiya u dhagax dhigay warshad biyaha badda sifayn doonta si loo cabo. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed ka soo saaray xiisadda u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada u faahfaahsanaya daawadayaal ku daawan doontaan inta warkayagana uu socdo. Hase ahaatee inta ayna u gelin faahfaahintooda, ku soo dhowaada qadar yaro adeega bulshada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka howlgala waxa uu amar ku siiyey inay xarumahooda ka furtaan magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa gaarka loo leeyahay aan fadhiga ku lahayn magaalada tan Muqdisho ku amray inay dalka yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan.
I understand most of the UN agencies and NGOs are operating from Mogadishu.
Waxaan aaminsanahay in inta badan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo NGO-yada ay ku shaqeeyaan gudaha magaalada tan Muqdisho. Haddaba kuwa Nairobi uu fadhigoodu yahay ee aan Muqdisho joogin waa inay halkan meel ka raadsadaan. Shaqadu way ka fududaanaysaa.
Working from here, the donors are working from here.
U qaabilsanaha xogayaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya halkan ayuu ku shaqeeyaa, deeqbixiyayaashuna iyaguna halkan ayay ku shaqeeyaan. Ma jirto guryo la'aani.
The government therefore calls upon all of you, for those of agencies, UN and NGOs who are not present.
Dowladda Soomaaliya waxay idinku baaqasaa dhammaantiin hay-adaha UN-ka iyo NGO-yada aanan joogin Muqdisho inay yimaadaan. Hadalkan ayuu ra-iisul wasaare.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa ku soo laabtay magaaladani Hargeysa. Waryahayaga Khadar Kaafi Muuse ayaa faahfaahinta qodobkaasi Hargeysa noogu diyaariyey.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinka u dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda Addis Ababa, ayaa dib dalka ugu soo laabtay markii uu ka soo degay gegada diyaaraduhu ay ka haadaan Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi safarka madaxweynaha faahfaahin ka bixiyey wasiirka waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Safarkaasi guul buu ku soo dhammaaday. Si aada u hoor sarreysa oo maqaamkeedu aada u sarreeyo ayaa naloo soo dhoweeyey, oo meel walba lagaga hor yimi, oo meel walba wax alaaliya wixii mataqaanaa brotocoole dowladda lahayd lagaga hor yimi. Dhammaan maxay tahay arrimihii laga wada hadlayey guul ayay ku dhammaadeen, si wanaagsan baa looga wada hadlay. Prime ministerka iyo dowladdiisa iyo dhammaan laamiha dowladda muhiimka ahaa ee aan markaa danuhu naga dhexeeyeen waanu iswada aragnay, waanu ka wada hadalnay. Arrimo badan baanu isla soo qaadnay markii aanu shirarka guud ku jirray iyo markii aanu gaargaarka loo shirayeyba. Madaxweynaha iyo prime ministerku gaar bay soo hadleen, soo arkeen. Wasiirada haddii aanu nahay dhigay, kuwii wasiiradii dhigayaga ahaa baanu iyagana la kulmaynay mar walba. Arrimo badan baa laga wada hadlay. Haddii aan soo idin guud maro oo soo koobo kuwa ugu muhiimsanaa, waxaa ka mid ah xagga nabadgelyada oo labada dal mar walba iska kaashan jireen, oo in lala wada dagaalamo oo layska kaashado la dagaalanka argagixisada Iyo wixii kale ee nabadgelyada labada dal fadqalalaynaya ama dhibaato u keenaya ayaa ka mid ahaa. Arrimo badan oo kalea laga wada hadlay. Waxaa ka mid ahaa ugu muhiimsanaa kuwa ganacsiga iyo dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xidhkooda. Waxaa laga wada hadlay maxay to dhiskii iyo ballaarintii dekedii cusbayd ee la dhisayey, maxay to waddadii cusbayd ee Togwajaale ilaa iyo Berbera. Arrimaha in dhaqso loo bilaabo oo ay dhaqso u hirgalaan ayaa la isku afkartay oo mataqaanaa la isla meel dhigay. Waxaa laga wada hadlay ganacsiga oo loo arkay ganacsiga Etoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya inaanu ahayn mid isu dheeli tiran ee loo baahan yahay in mataqaanaa la isu dheeli tiro. Arrimaha dhibaatooyinka leh sida qaadka oo kale oo mataqaanaa dhibaato weyn Somaliland ku haya ayaa la isla soo qaaday oo mataqaanaa wax la iskaga afkartay. In guddiyo dhaqaale oo labada dhinac la wada sameeyo oo sidii la isugu dheelitiri lahaa oo la isugu dhaqaaluhu labada dalba dee ay uga ganacsigaa ka dhexeeya labada dalba ugu faa'iideyn lahaa ayaa la isla afkartay. Waxaa iyana aada looga wada hadlay maxay to waxbarashada. Barnaamij weyn oo aanu la tagnay baa jiray oo waxbarashada ku saabsan oo jaamacadaha sidii Etoobiya deeqayno, sida la wada ogson yahay deeq waxbarasho ayay inoo fidin jirtay. Deeqdaa waxbarasho sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn oo qaab ka duwan qaababkii markii hore, in badan oo dhallinyaradeenna halka ka tagtaa ama Etoobiya tagtaa ama deeq ku tageen ama private ba iyagu iskood ha u tageen amaba lacagta ha iska bixiyeene, waxay ahayd waxay mawaadiic aan dalkeenna in badan dani ugu jirin haddeerto ama aan ahayn kuwa mudnaanta leh, ahmiyadda leh ayaa laga soo qaadan jiray.
Khadar Kaafi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Baarlamaanka Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xiisadda u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland ee ka taagan gobolka Sool. Waryahayaga Sacdiyo Daahir Nuur ayaa qodobkaasi faahfaahintiisa inoo eegeysa.
Kulan wada tashi iyo isxog waraysi ay yeesheen baarlamaanka dowladda Puntland ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ku aadan xiisada u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland, waxaana war-saxaafadeedkaasi warbaahinta u akhriyay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi.
Waxaan maanta suukin yeedhnay ujeeddo war-saxaafadeed kulan wada tashi iyo xog waraysi ay yeesheen xubnaha golaha wakiilada Puntland ee ku sugan caasimadda Garowe 17-kii bishii koowaad 2018-ka, kaasoo lagaga tashanayay xaaladda colaadeed ee ka dhalatay duulaankii uu ku soo qaaday maamulka Somaliland 8-dii bishii koowaad 2018. Dood iyo falanqeyn dheer ka bacdi waxaa la isla qaatay qodobadan hoos ku qoran. 1, in la taageero qorshaha xukuumadda Puntland ay ugu jirto difaaca iyo sugidda amniga dhulka sida uu qabo qodobka 7aad ee dastuurka Puntland. In baarlamaanka Puntland si dhow ula socdo xaaladda difaaca dalka, waxaana loo magacaabay guddi gaar ah. 3, waxaa muwaadiniinta Puntland ku wargelinaynaa inay ka qayb qaadashada difaaca dalku yahay waajib dastuuri ah. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo reer Puntland ah meel kasta uu joogo ka qayb qaadashada difaaca dalka Puntland. 4, waxaan ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta oo danaysa amniga iyo nabadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in aanay Puntland diyaar u ahayn duulaan iyo colaad abuur, kana shaqaynayso nabadda iyo deris wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo xasilloonida Geeska Afrika. Hase yeeshee ay waajib dastuuriya ku tahay difaaca ilaalinta dhulkeeda iyo muwaadiniinteeda sida shareecadda Islaamka iyo qawaaniinta dawliga ah ay qabaan. Sidaa darteed wixii dhibaato iyo cawaaqiximo ka dhasha duulaankaas uu mas-uuliyaddeeda qaadayo maamulka Somaliland. Arrintaas waxa weeye waxaan maanta u bandhigaynaa, saxaafaddana u gelinaynaa in ummaddu ogaato duulaankan oy marar badan Somaliland soo qaaday, muddadaa badanna ay ku soo qaaday xuduudaha Puntland, dadka Puntland ay dhib ku haysay in badan oo loo dulqaadanayay. Dulqaadkii wuxuu marayaa in ay yidhaahdaan meelna celisaa ma jirto, Puntland meeshaan doonaan tegi karayna. Waxaan markaa dowladda Xukuumadda Puntland, madaxweynuhu ugu horreeyo, waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay waajib dastuuriya tahay inay arrintaas meel mariyaan, difaacaan dalka qaybihiisa hadhay, xuduudihiisa dhammaantood. Shirkani maanta wuxuu ku saabsan yahay arrintaas.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo waxay ugu ambabaxeen dalka Nigeria. Waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa qodobkaasi mar kale Garowe ka soo diray.
Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka tirsan shaqaalaha baarlamanka, xildhibaanana ay qayb ka yihiin, ayaa maanta waxa uu ka dhoofay halkan oo ah garoonka Konoko oo aan ka soo hadlayo.
Gudoomiyaha baarlamanka iyo wafdigiisa ayaa waxay u ambabaxeen dalka Nigeria, iyagoo halkaasi ku maqnaan doono muddo isbuuc ah. Saxaafadda oo uu kula hadlay garoonka Axmed Cali Xaashi waxa uu sheegay in waddankaasi ay kula kulmi doonaan baarlamanka Nigeria, islamarkaana ay jiri doonaan kulamo u dhexeeya labada baarlaman.
Maanta bishu tahay 18, annagoo ah Baarlamaanka Puntland iyo shaqaalaha qayb ka mid ah, wafti shaqo waxaan ugu baxaynaa dalka Nigeria, halkaas aanu kaga soo qaybgeli doonno shir casuumadaanu ka helnay baarlamaanka Nigeria muddo 5 cisho ah. Waxaan rajaynayaa shirkaas inuu nagu soo dhammaado is-afgarad iyo wax wadaqabsi fiican, waana markii u horreysa aanu xiriirkaa yeelanno. Insha Allah waxaan rajaynaya inuu noo socon doono.
Waxaan weydiiyey kulankaasi ay la qaadan doonaan baarlamanka Nigeria bal inay ka warhayso dowladda federaalka, maadaama ay Puntland ka mid tahay dowladaha xubnaha ka ah. Waxa uuna sheegay kulankaasi inuusan ahayn mid siyaasadeed ee uu yahay aqoon kororsi, Puntlandna ay u madax bannaan tahay.
Weli waa.
Wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay inay wax weyn ka qabatay xaaladda caafimaad ee Jubbaland sanadii tagtay ee 2017-ka. Waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkaasi Kismaayo ka soo diray.
Wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ayaa sheegtay in sanadkii tagay ee 2017 ay wasaaraddu u qabsoomeen waxyaabo kala duwan, iyadoona sheegtay wasaaraddu inay kaashanaysay hay-adda Somali Aid, sidaa daraaddeedna ay goobo kala duwan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo ay hay-addu ka dhistay goobo caafimaad, taasoo si weyn ay ugu diirsadeen deegaanada laga hirgeliyo goobahaasi bulshada ku nool. Cumar Wajeer oo ka tirsan hay-adda Somali Aid ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay ka gacan siiyeen waxyaabo kala duwan sanadkii tagay ee 2017.
Qaybaha caafimaadka iyo deegaanada aan ka shaqeynayna ayaga naga soo qaybgalaan. Waxaa sharafna u ah maanta xildhibaanadii inay nala joogaan, guddoomiyihii arrimaha bulshada ee degmada Badhaadhe inuu nala joogo, odayaada inay nala joogaan ka socda deegaanka. Aan filayno insha Allahu tacaala waxqabadkii aan soo qabanay sanadkii 2017 inay nala qaybsadaan oo aan tusno haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan rajeynaynaa marka insha Allahu tacaala sanadkii hore waxaan qabanay oo bulshada aan qabanaynay inaan sii hiigsanno oo aan sii labalaabno hadduu Ilaahay yidhaaho.
Yuusuf Maxamed Ibraahim Kowneyn, guddoomiye ku-xigeenka degmada Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyo Maxamed Sheekh Aadan oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gedo ayaa sheegay in hay-addu sanadkii tagay ee 2017 ay wasaaradda wax badan oo caafimaadka ku salaysan ay gacan weyn ka siisay.
Wado degmada Badhaadhe shaqaalaheedii hadday tahay iyo shacabkeedii hadday tahay intaba. Innagu waxaa weeye degmada Badhaadhe haddaan nahay daah nagama saarna Somali Aid waxa ay tahay iyo waxqabadkeeda. Wakhtiga ayna soo gaartay shaqooyinkooda iyo waxqabadkooda ma aha waxaan inta aan macnaha tafaasiil kaga bixin karno, sababtoo ah waxaan aragnay sida dhabta ah hay-adihii caalamka ama NGO local ha ahaado ama international ha ahaade sida dhabta ah macnaha baahida aan sheeganay dadkii naga soo ajiibay ama noogu sida dhabtaa usoo qaatay waxa aan nahay iyo baahideenna waxay tahay dadkii macnaha qaatay bay ahaayeen qolada la yidhahdo Somali Aid.
Anigu ma doonayo inaan faahfaahin dheer sii galo. Shaqooyinkii la qabanayay ee halkan lagu soo bandhigay ayaa ka tarjumaya wixii la qabtay. Kolley shaqadaas ma aanay suura gasheen haddii dadka shaqada qabtay ayna meesha joogin. Waxaan rabaa marka inaadan aada u bogaadiyo shaqaalihii u jajabnaa shaqadooda Ee gaarsiiyey Soomaaliya meesha hadda maanta ay joogto iyo howlaha faraha badan ee hayso. Shaqaalaha ayaga aad baan ugu mahadnaqayaa.
Xildhibaan Maxamed Calijoog Faarax oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee Jubbaland iyo xildhibaan Cabdi Xiish Shide oo dhankooda ka hadlay goobta ayaa sheegay in si wanaagsan sanadkii tagay ay wasaaradda caafimaadku wax badan ooga qabatay deegaano ka tirsan Jubbaland.
Ma jiro xaqiiqo markii laga hadlo, waa ammaan gooni ay leedahay dowladduna inay mudnaan siiso ama loo fududeeyo waxyaalahay qaban hayaan, waajib bay ku noqonaysaa. Waa xaqiiqo dhaba weeyaan. Waa idinku hambalyaynayaa sida aad u dhabar adagteen. Waxaad u dhabar adeegaysaanna waa dadkiinnii, waxa aad u shaqaynaysaanna waa dalkiinnii, waxaa weeye berridiinnii. Maxaa ka hadhay? Waxaa weeye mustaqbalkiinni xaggee ku socdaa? Maxaa annagu waagan adduunka joognay, dhallinyaradu wax higsi bay lahayd, midba midka ka sarreeyu gaari jiray.
Xaqiiqdii ma moodaynin hay-ad ku taallo Jubbaland joogto oo waxyaalo sidana qabani karto, ma aanan filaynin.
Xubno ka mid ah guddiga qareennada madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inaan la dhaqan gelin xeerka booliska ee dhowaan ansixiyeen golaha wakiiladu. Waryahayaga Khadar Kaafi qodobkaasi haynoo eego.
Waxayna bilowga shirkooda jaraa'idba diiradda ku saareen kuna faaqideen xubnahan iyaga ah oo ka tirsan ururka qareenada Somaliland kana howlgala maxkamadaha dalka. Waxay welwel horleh ka qabaan xeerkii biliiska oo ay sheegeen inuu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland, ha yeeshee ay sheegeen in cid gaara oo ka tirsan xukuumaddiisu ay isbaaro u dhigatay.
Sidoo kale xeerkaasi laftigiisu xuquuq siinayaa booliisku siinaya. Waa iminka booliiskeenu waxa weeye waa booliis force ama booliis xoog ah. Xeerkaasi wuxuu ka dhigayaa naturekii booliiska uu bedelaya, wuxuu ka dhigayaa booliis service buu ka dhigayaa. Jananka ciidanka booliiskana iminka wuxuu ka dhigayaa booliis commissioner buu ka dhigayaa. Marka iminka xeerka waxaan xog rasmiya ku haynaa in la hortaagan yahay.
Xeerka booliiska waxa ururada bulshada iyo ururka qareennada Somaliland iyo ururada xuquuqlisaanka u dooda ay daba socdeen in ansixintiisu ay weliba dhib badan u mareen muddo imanka 5 sano ku dhow. Xeerkaasi labada arrimood ee ugu muhiimsan waxa weeye in la helo booliiska meel looga cawdo iyo in booliiska laga joojiyo xabadda nool ee xilliga mudaharaadyada ama marka wax dhacaan uu bulshada la dhacayo. Taasi caqabado badan baa nagala kulmay. Waxay gaadhay markii horeysay la ansixiyey in madaxweynaha uu dib u soo celiyo xilligii xukuumaddii hore. Soo celintaasi baarlamaanku awood kale leeyihin. Madaxweynuhu markuu soo celiyo, baarlamaanku waxay awood u leeyihiin 2/3, marka saddex meeloodoo laba marka golaha wakiilada inay dib ugu celin karaan. Awooddaasi haddii gaadhi waayeen saddex meeloodoo laba kuma celin karaan, marka tii madaxweynuhu doonay ayay noqonaysaa. Laakiin hadday u helaan tiradooda saddex meeloodoo laba, xeerkaasi saasuu dhaqangal ku noqonaya, awoodna uma laha madaxweynuhu inuu soo celiyo. Iyadoo labadaa qodob booliisku aada uga cabanayo ama dadka kale ee waxaad mooddaa qaabkii keligitaliska weli inaynu jecellay in hay-adaheenni institutionskeenni usii shaqeeyaan. Waxaa dhacday booliiskii xeerkaasi booliiska markii la soo celiyey, golihii waxaa Ilaahay mahadiya annagoo dabagallay annaguna in saddex meeloodoo laba golihii ku ansixiyey. Haddaba waxaan leenahay gariiqaanka guud oo ah nin sharciyaqaana, shuruucdanna aqoon badanu leh, waxaad mooddaa maanta xilka uu hayo waxay tahay ma garan karno, laakiin inuu wax badan leexinayo oo talooyinku madaxweynaha xagga sharci ku siinayo iyo xeerarkaba inuu wax badan leexinayo. Waxaan leenahay xeerkaasi sidiisa ha lagu dhaqangeliyo. Maanta haddii isbaaro laga dhigto oo dhulka la dhigo, dee wuxuu tarayay sabab allaale sabab loo soo saaray ma jirto. Waxaanu markaa leenahay xeerkaasi, war xeerarka yaan isbaaro loo dhiganine, xeerkaasi siduu yahay ha lagu dhaqangeliyo. Ciddii amendment iyo wixii kale ku fikiraysaa, waayo imika waxyaabaha loo dhigtay waxaa kamid aan xogta ku helnay in la leeyahay wax ka beddel aynu ku samayno.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay awoodda, magaraysaa, administrative decree waxa loo yaqaano, digreeto maamul buu leeyahay. Digreeto maamul ma beddesho xeerka, xeer ma beddeli karto, laakiin xeer xeer baa beddela. Waxaanu leenahay madaxweyne Siyaad Barre wuxuu lahaa wax la yidhahdo legislative decree, xeer buu soo saari jiray. Laakiin madaxweynaheenna iyo dowladdeennan dimuqraadiga iyadu waxay leedahay wax loo yaqaano administrative decree oo ah digreeto maamul marka af Soomaali.
SBC Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe ka soo diray.
Wafdi ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta kasoo degay garoonka Konooko ee magaalada Garowe. Wafdigan oo uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Soomaaliya Sayid Cali Sheekh Maxamed ayaa garoonka waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Puntland iyo madaxda dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Buunsa. Safarka mas-uuliyiintan ayaa waxa uu qeyb ka yahay socdaallo ay ku marayaan gobolada dalka, waxaana ay dardar gelinayaan wacyigelin ku aadan dadku inay fahmaan doorashooyinka xorta ah. Magaalada markii ay yimaadeen waxa ay ku hadleen Hotel Grand, waxaana ugu horeyn kelmad soo dhaweyna halkaasi ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland Maxamuud Xasan Soofe iyo gudoomiyaha ururka bulshada rayidka ah Faysal Axmed Warsame Faysal Qaran.
Maanta waxaan soo dhaweyneynaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliyeed ee hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka Sayid Cali iyo tiimkiisa oo guddiga qeybo badan oo ka mid ah. Runtii waa wafti aada u ballaaran oo mari doona gobollada Puntland oo dhan. Soo dhaweyntana waxaan leenahay kusoo dhawaada Garowe, kusoo dhawaada Puntland. Waa wax weyn oo dadka Soomaaliyeed ay sugayeen. Arrinta arrimaha doorashooyinkana waa arrimaha caqabadaha ku ah dowladnimadeena iyo waxyaabahan sugayno. Soo dhawaada.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaanan kusoo dhaweyno guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Runtii waa guul weyn maanta halkan aanu kusoo dhaweyno guddigaas oo hogaaminaya Saciid Cali Sheekh Maxamed iyo Siciid Xaashi marka iyo tiimkii la socday oo iyana kaloo. Waxaanu sidaa darteed anigoo ku hadlaya magaca guddiga ku meelgaarka ee doorashooyinka Puntland, waxaanu leenahay soo dhowaada, dalkiina baad timaadeen, khayrna waa idiin rajeynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya Sayid Cali Sheekh Maxamed ayaa dhankiisa shaaciyey ujeedada socdaalkooda.
Waxaan u nimid magaalada Garowe iyo magaalooyin badan kale oo aan tegi doono in wadahadal wadatashigai socday iyo wacyigelintii oo aan ka wadnay gobollada iyo degmooyinka dalka. Marka waxaan ku bilaabaynaa magaalada Garowe. Wacyigelintayna waxay ku salaysan tahay inaan caqabadaha jira iyo fursadaha aan haysano iyo qabashada doorashada 2020 si aan maaragtay ugu wada tashan.
Wagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey war wixii aan idiin haynay oo idinka imaanaya xarunta telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Taniyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.